Ciidamada dowladda federaalka iyo shacabka oo la wareegay deegaan cusub. Aadan Madoobe oo qabtay kulan degdeg ah oo lagu go'aamiyay shan qodob. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xil sare looga magacaabay Aqalka Wakiilada Mareykanka iyo weliba sidoo kale Golaha Sare ee Islaamka dalka Itoobiya oo war ka soo saaray masaajid la burburiyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanediin. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyay kula wareegeen deegaanka Garile oo u dhexeysa magaalooyinka Ceeldheer iyo Cosweyn ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee howlgalkaasi hogaaminaya ayaa sheegay in bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay deegaanka Cosweyne oo ay tuhunsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii maalmo ka hor ee ku qaaday Masagawaay. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceelbuur, Geelhareere iyo Wabxo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka socda deegaanadaasi ayaa muhiim u ah adkeynta xadka ay wadaagaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale. Abaabul iyo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka, iyadoo saraakiisha hogaaminaysaba ciidanka iskaashanaya ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada ka maqan gacantooda ee weli ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan cusub ayaa imaanaya xilli dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid ah gobollada dalka oo gaabis ku yimid toddobaadyadii dambe, kuwaasi oo markii hore kooxda lagu gaarsiiyey jab xooggan islamarkaana lagu qabsaday deegaano hor leh. Si kastaba, waxaa dhowaan lagu wadaa in si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejigan ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada dalalka deriska si guul wax ku ool ah looga gaaro dagaalkan oo wejigiisa hore lagu xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacanta kooxda. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan isugu yeeray guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka saacado kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka dibadiisa. Kulankan oo dhacay Jimcaha maanta ayaa lagu qabtay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ajendayaasha kulamada Golaha Shacabka ee kalfadhigan saddexaad, waxaana lagu dejiyay qorshaha sidii golahu uu kalfadhigan uga shaqeyn lahaa wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday sida loo maareynayo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumadda ay gasho, la xisaabtanka golaha fulinta iyo hay'adaha kale ee dowladda. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Nuux ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kulanka guddiga looga hadlay, wuxuuna sheegay in la go'aamiyay in la qabto nidaam lagu saleynayo habraaca sida kalfadhigan saddexaad ee golaha. Ajendayaasha kalfadhigan ee muhiimka waxaa ku jira wax ka beddelka dastuurka, waxaana soo gudbin doonaa guddiga la socodka ee arrimaha dastuurka. Waxaan ku heshiinay in kalfadhigan la meel mariyo heshiisyadii caalamiga ah ee xukuumaddu gashay oo laga rabo in lasoo gudbiyo baarlamaanka, iyadoo lala xisaabtami doono xukuumadda, ayuu yidhi habdhowraha Golaha Shacabka. Wuxuu sheegay in kalfadhiga labaad ay muhiimad siiyeen ansixinta shuruucda dalka, halka kalfadhigan saddexaad ay muhiimad gaar ah siin doonaan arrimaha dastuurka, xisaabtanka xukuumadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumadda ay galayso, sida uu sheegay habdhowraha Golaha Shacabka Maxamed Nuux. Dhankiisa, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka uga warbixiyay safar uu ku tegay dalka Sacuudiga iyo waxyaabo quseeya shaqada golaha oo ay isku soo afgarteen dhigiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda ee Aqalka Wakiilada Mareykanka. Guddigan ayaa mas'uul ka ah dejinta heerarka kharashka guud ee dowladda Mareykanka. Ilhaan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa horey xubin uga ahayd guddigan muddadii Koongareeskii 116aad. Aad ayaan ugu faraxsanahay in asxaabtayda Dimuqraadiga ay iigu codeeyeen ku-xigeenka xubinta ugu sareysa Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda, ayay tiri Xildhibaan Cumar oo bayaan soo saartay. Miisaaniyadaha waxay ka turjumayaan qiyamkeena. Waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay inaan ku biiro hoggaanka wanaagsan Brenda Boyle si aan u hubino inaan riixno miisaaniyado ay dadka Udub dhexaad u yihiin oo maalgeliya baahiyaha dadka Mareykanka, ayay tiri. Aad ayay sida hore uga muhiimsan tahay in loo dagaallamo miisaaniyado lagu maalgeliyo daryeelka caafimaadka guud, waxbarasho sare oo aan deyn lahayn, iyo mid wax ka qabata dhibaatooyinka cimilada. Isbeddelkaasna wuxuu ka bilowdaa Guddiga Miisaaniyadda ee Aqalka. Ilhaan Cumar ayaa 2dii Febraayo laga saaray Guddiga Arrimaha Dibadda ee Aqalka Wakiilada kadib markii ay sidaasi u codeeyeen xubnaha Jamhuuriga oo hadda aqlabiyadda Aqalka Wakiilada Mareykanka. Xilligaas, Guddiga Arrimaha Dibadda ee Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa Ilhaan Cumar ku eedeeyay hadallo ka dhan ah maamulka Israa'iil. Dhanka kale, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in 22 masjid oo ku yaala maamulka magaalada Shageer ee gobolka Oromada la burburiyay sababo la xiriira iyagoo loo dhisay qorshe la'aan iyo sharci la'aan. Arrintan ayaa laga codsaday gobolka in laga keeno xal degdeg ah, taasi oo ku saabsan dhammaan su'aalaha masaajidada dadka Muslimiinta ah. Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa oo ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka dalka Itoobiya ayaa maanta la hadlay madaxa deegaanka Oromada Shimelis Abdisa. Sheekha ayaa soo saaray bayaan ku saabsan arrintan baaqa ee maamulka ku socotay iyo wadahadalkii isaga iyo madaxa gobolka Oromada. Waxaa la sheegay in wadahadal socday muddo 5 saacadood ah lala yeeshay madaxa dowladda ee gobolkaasi. Wadahadallada ayaa ku saabsanaa burburinta masaajidada magaalada Shageer ee gobolka Oromada ee ku xeeran magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la sheegay in doodda sheekha iyo madaxda ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha golaha ee hay'adaha diinta ee ismaamulka Oromiya iyo weliba madaxda sare ee Oromiya. Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya ka dhisan ee shucuubta Muslimka ee dalkaasi waxay taageersan yihiin casriyeynta, horumarka iyo kobaca meel kasta oo dalka ka mid ah. Waddanka Itoobiya waxaa ku nool bulsho badan oo Islaam ah. Gobolka Oromiya oo hadda ay ka taagan tahay cabashadan burburinta masaajidka wuxuu ka mid yahay gobollada dalka Itoobiya oo muslimiinta badan. Dhanka kale, 25 carruur ah ayaa ku geeriyootay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu ka qarxay mid ka mid ah haraadiga madaafiic hore ay ku ciyaarayeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in carruurtaasi goobta ku ciyaarayeen banooni, balse qaarkood ay gargaraaceen hub hore oo muddo goobta yaalay. Waxa uu sheegay in 22 ka mid ah ay goobta ku geeriyoodeen, halka saddex kalena ay dib ka geeriyoodeen kadib markii goobta laga soo qaaday iyagoo qaba dhaawac culus. Saakay waxay ahayd Jimco, wixii iskuul iyo dugsi lahaaba ciyaalkii waxay aadeen banooni, kadibna waxay garaaceen oo ku qaraxday bir weyn. Waa halkaasi ku geeriyootay 22 ka mid ah, saddex kale oo mid Xamar loola cararay dib ayay ka geeriyoodeen, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley. Wuxuu intaasi kusii daray in carruurta geeriyootay ee da'doodu u dhexeysay 15 ilaa 10 sano, hal gabar kuma jirin, wiilal kaliya ayay ahaayeen, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in carruurtani ay ku geeriyoodeen tuulo yar oo 5 kiiloomitir u jirta magaalada Qoryooley. Waddankan wuxuu soo maray dagaal badan, waxaa carruurtan ku qarxay muddo ayay yaaleen halkaasi oo hadda dhow wax la riday ma aha, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley. Maamulka degmada Qoryooley ayaa dalbaday in dadka ku nool aagga degmadaasi laga badbaadiyo khatarta kasoo wajahaysa qaraxyada ka dhalan kara haraadiga dagaaladii sokeeye iyo kuwii lala galay argagixisada. Dadkan wacyigelin ayay u baahan yihiin, waxaan aqoon uma lahan. 2018kii sideed qof ayaa sidan oo kale ugu geeriyootay haraadiga waxyaabaha qarxa. Waxaana ka codsanaynaa madaxda Koonfur Galbeed inay hay'adaha ka shaqeeya arrimahan ka dalbadaan inay wacyigelin u sameeyaan dadkan, ayuu hadalkiisa kusii daray gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley. Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Qoryooley Ibraahim Malawow oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in deegaanka uu qaraxu ka dhacay lagu magacaabo Muraale, isla markaana dhacay inta u dhexeysa Qoryooley iyo Janaale. Guddoomiyaha ayaa ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab inay hubka carruurta ku qarxay ee meesha dhigeen. Dowladdu bam meel ma dhigto, waxaa halkaasi bam ka dhigay Khawaarijta, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Qoryooley. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.